Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkan waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano folder connection. Folder connectionku waxa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan GIS basica ama ArcGIS software basica, meelaha waxa fundamentalka waa qofku inuu fahmo ay aada u fiican tahay, ama shaqo kastoo aad qabanayso meeshaad ku manage garayn lahayd ama datada aad isticmaalayso meeshaad dhigan lahayd iyo softwareka qaabka aad isugu soo xiri lahayd weeyaan folder connection. Wax kale maaha, waxa weeyaan data aad haysataa, datadaas computerka ku dhex taallaa, folder baad kusoo qoranaysaa magac ula soo baxday, datada aad dhex dhigatay ama soo download garayso ama flash ku keen computerkaaga si adigu keentoba. Kabacdi markaas waxay u baahan tahay datadaada iyo softwareka labadaas inaad isku soo xirto. Marka hore waxaad samaynaysaa waxay tahay, marka horeba computerkaaga waxaad ka samaysanaysaa maxaa? Folder ayaad computerkaaga ka samaysanaysaa. Waxa weeyaan adigu ama desktop ka samayso ama waxaad ka samaysataa waxa loo yaqaano ama waxaa diskaaga ka samayso, ama hadda waxaa ka samaysaa desktopka ayaan ka samaysanaya. Marka folderkan ayaa waxaan rabaa inaan soo geliyo data, inaan soo dubo datadaas aan halkaa aan soo geliyo ayaan hadhow waxaan geyn doonaa waxa loo yaqaano software kusoo furi doonaa, softwareka aan kusoo xiri doonaa. Haddii computerka hadda aan aado oo aan data soo qaado, tusaale ahaan Africadan baan soo koobiyeynaya. Africada markaan soo koobiyeeyo, folderkan baan keenayaa. Kabacdi folderkan waxaan ku leeyahay paste. Iminka hadda waa kana datada. Waxa weeyaan markay softwareka ay ku jirto iyo marka kaleeto way kala duwan tahay. Marka softwareka lagu soo furo, softwareku wuxuu akhriyaa single ayuu akhriyaa, single file ayuu akhriyaa. Laakiinse marka computerka kusoo furto, wuxuu akhriyayaa waxyaalo kala duwan ayuu akhriyaa. Tusaale hadda halkaan oo kaleeto extensiono badan buu akhriyayaa, sida kan oo kaleeto oo DBF oo kaleeto waa midka muxuu ahaa attribute-ka akhriya. Kan oo kaleeto image-ku akhriya, kan oo kaleeto waa image. Shape fileka laakiinse hadhow softwareku akhrin doona waa midkaas weeyaan, oo shape fileka si gaar oo badan aan usoo baranay ama u baran doonaa. Marka datadan ayaa waxaan rabaa inaan kusoo xiro si fudud muxuu ahaa softwarekii. Marka kan waa iska cancel garaynaya, softwareka kusoo noqonaya. Markii softwarekii aan kusoo laabto, halkan cornerha ah ayaan farta saaraya, ama waxa loo yaqaano catalog. Catalog horaan kusoo aragnay, casharadii hore ayaan kusoo aragnay wuxuu yahay catalog. Waa meesha data managementiga laga sameeyo. Marka catalog markaan tidhaahdo, halkan waxaan ku arkayaa waxay tahay, haddaan soo dhaweeyo meeshaan, waxaan ku arkayaa waxay tahay waxa la yidhaha folder collection and folder and connection. Marka folder connectionkaas ayaa waxaan soo gelinayaa waxaa loo yaqaano software. Kabacdi waxaan sameynayaa ishaasaan soo furaya, meesha yar pluska baan soo furaya. Markii meeshaas aan soo furo, kabacdina calaamadaas symbolka oo folderka sareeto baan click siinaya. Marka click halka aan siiyo, shaashadan buu iisoo saaraya. Marka oo wuxuu leeyahay shaashadan wax kale maaha, waa browse, oo meesha datadaadu ay jirtay kaga soo. Tusaale haddaan desktopkan tegaya, marka desktopkan tago, waa kana folderka marka aan kusoo qortay magaca, waa kana already folderka. Xitaa haddaan sii furo, waxaan kasii dhex arkaya datadii Africa aan meesha aan kusoo shubay folderka aan kusoo shubay kasii dhex arkaya. Kabacdi folderka umaanu click siinaya, kabacdina waxaan leeyahay okay. Markii okay aan iraahdo, markaas halkaas folder connectionkeeni waxaa soo galay muxuu ahaa waxaa loo yaqaano folderkii hadda aan soo samaynay. Marka folderkan qoraal badan buu leeyahay. Qoraalkaas waa maxay? Waa meesha computerka uu ka yaallo ama pathka computerka uu ka yaallo ayuu akhriyaya softwareku. Waa maxay? C-da ayuu ku yaalaa, userku kasii yaallaa C-da, kabacdina desktopka ayuu sii yaalaa folderkaasi. Desktopkana xageeba kasii yaala? Course data. Marka hadda datadii waa taasaa oo saasaan ugu soo xiray. Folder connectionku waa meesha. Marka data kastoo aad u baahato hadhow maxaad keenaysaa? Halkan baad keenaysaa. Halkan markii datada aad keento, si toosa isla markii haddana waxaad uga sii dhex arkaysaa maxay? Mar walbo GIS kaaga aad soo furto, folderkan datada aad keento, sideeda ayaad uga sii arkaysaa iyadana. Hadda haddii aan xiro oo aan kusoo noqdo muxuu ahaa softwareka kusoo noqdo, kabacdina aan soo furo halkaan oo aan sii furo, saas usoo gelinaya. Marka tii hore Africa ahayd, tan waa maxay? Waa Africa georeferencing. Marka hadda Africa haddii aan sii furo halkaan oo datadan aan soo geliyo softwareka, shape fileka marka waa kana. Laakiin computerka hadda markaan ku furay, waxa weeyaan faylal aad u badan buu akhriyay.
Laakiin software muxuu akriyaa? Shape fileka, extensionka la shape fileka bes buu akriyaa. Hadda haddii aan soo jiido, aan desktopkaan keeno, muxuu ahaa, data viewgaan keeno, waa kana Africa, sidan ayaan ugu soo daray. Sidoo kaleeto wuxuu kusoo biiray meeshaan loo yaqaano, muxuu ahaa, meeshaan wuxuu kusoo biiray loo yaqaano table of contentigana, waa ka layer ahaan buu usoo galay. Marka folder connectionka intaas saas ayaa loogu soo xiraa, muxuu ahaa, ArcGIS-kaaga. Marka hadhow waxaa kuu fudaanaysaa data kastoo aad folderka kusoo shubto inaad ka access garayn kartid maxay, softwareka inaad ka access garayn kartid dhexdiisa oo si fudud aad usoo gelin karto. Markaas casharkaas intaas.